Waa inaan la soo sii daayo.
Sax.
24 saacadood inta yar waa inaan la soo sii daayo, haddii kale wixii laga helayo iyadaa taqaan, annagaa baxaynaba haddi waan uga baxay.
Sax. Sax, aad baad u mahadsantahay. Ninkaas Soomaali u diriraya ee Diri Dhabe ka diriraya ee idiin sheegaya xaqiinna ee la xidhay ugaaska Ciise, waxaan leeyahay waa inaad sida ugu dhaqsaa badan leh aad uga hadashaa. Soomaalinimadu waa dadka noocaas. Ninkiina fiicanba marka lala baxo ee qaar sidii kii iminka joogay ee cire isku sawirayay la yidhi waa ninka labaad ee ku xiga iyo ninkaas waa isku qolaa la yidhi, ninkaa u diriraya iyo ninkaa dhexal wareejinaya dhulkeena ee badaheena doonaya waa cajaayib. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya waad aragtaan, idinkuna waa isku maqantihiin, adna waa lagugu maqan yahay, adinka idin taalla. Ilaahay caqliga idinku soo dejiyo, anna waxaanu naana garan mayna. Waa yahay kaasina waa kaa reer Ceerigaabo. Idinmee, idinmee reer Ceerigaabo, idinmee waar idinmee dee maxaa la dhuundhuumanaysaa? Ka hadla waxa Ceerigaabo ka socda oo dadka u sheega, dadka u sheega. Hana dhegaysaninoo kootarabaan hanagu dhegaysanine, waa ku jirtaa ya meelo kale marka laga hadlayaba waa walalaclaysaa ya. Marka anigu waxaan idin leeyahay Soomaalay, halkana sac gabiilay oo la haystaan arkaa.
Cagacaddo ehel wuxuu soo qoray, cagacaddo ehel ceesh baad noqotay. Haddii ehel ceesh noqonayso, wallaahi adee ehel ceesha in yaroo dhadhamaadaad dadkii dalkii isku nacday. Aadan Cabdi Cilow, waxaanu qaylaa joojinaada cagaftii laguli beerta ku qodo ee qarankaa lahay waa isku soo celinaysaa. Bee annagaana la daba socda, raadkaygaa la guraya, war raad la gurayaa ma jirtee, hantida qarankaa la ururinayaa. Aadan Cabdi Cilow, alow Muscabdale, warbaahinta greenkaad xidhatay horta iska saara.
Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Asmad iska warsan tahay.
Waa fiicanaya, waran.
Aad baan fiican ka dhegeysanaya kowdhe.
Haa.
Arrintan Ceerigaabo anigu war badan kama hayn, laakiin arrin kale ka hadlaa.
Waa garta.
Iyo arrinta ka hadlaya waxa weeyaan xagga Soomaaliya loo maamul baa isbedelay.
Waaye.
De maamulkii hore wuxuu ahaa maamul in badan meesha haysto, policy ku socday.
Waa garta.
De policy goosasho oo lagu khasaaray buu ahaa iyo Soomaaliya laga baqayo.
Waaye.
Garmis. Kuwa xanuunka qabay baa iminka soo fadhiistay, TV soo fadhiistay oo ka qaylinaya.
Waa garta. Waaye.
Waxaan u sheegay kuwa xanuunka qabay ee lagu qabtay ee Soomaali nacaybka 30kii sano ugu dambeeyay lagu baarinayay iyo kala go'a aan faa'iido lahayn.
Waa garta.
Waxaan u sheegayaa laba qodob. Qodobka koowaad, sida ay waqooyi waqooyi ku noqon karaa oo dadka ay ula heshiin karaan horta waxa weeye in laga noqdo marka hore kala go'i.
Sax sax.
Walaalaha kula degan ee waqooyiga degan ama kula jooga ama kaa tiraane waxay kula heshiin karaan markaad ka barqoto kala go'i. Soo garmaysa?
Waa garta.
Laakiin nin kala go' wato horta qof kula heshiinaya ma jiro. Kow dheh, dadka kama caqli badnaad u yahay.
Waa garta.
Haddaad shay ku doodaysaa lahayd waa la garaacay oo cid la hadli maayana.
Haa.
Adiguba shay baad qaar garaacday oo laasaad ku garaacday.
Waa garta, waa garta.
Horta qof waliba saa fakero qof korayana anuu Soomaali la hadli maayo oo waa la garaacay beri hore waa cadhaysanahay.
Haa.
Adan adigu wada shalay baad garaacay, sideed baad garaacaysa Laascanood.
Waa garta.
Qofna kuma caqli badnaa.
Waa garta.
Waa kow. Marka dowlad cusub ay dhalato, barnaamijka hore waa la bedelaya.
Waaye.
Adeer, waxaan leenahay ama ooye ama ha ooyina, barnaamijkii hore khasaaraha ahaa ee kala go'a ahaa ee ku dambeeyey markii dambe in dalka lagu soo hogaamiyo Etoobiya, oo Itoobiyana markii dambe ay iyaduna ay magaranaysaayey ay badda qaadato, barnaamijkaasi barnaamij shaqeynaya maaha.
Sax.
Haddii dhalinyaro yaryar maskaxda lagu bedelay oo been loo sheeganayo waa goosaneeyo, waxay ku cimri qaataan kala go'aas inuu keenay in sirdoonka Etoobiya lagu abuuro Hargeysa, in Etoobiya cilaaqaad loo yeesho dhaqaale iyo baxmishiro wax walba, markii dambena Etoobiya gacanta loo geliyay badda Soomaaliya.
Exact. Wahay.
Waxaan u sheegaynaa mawduucaas wuu khasaaray kuwa TVda ka ooya ka qaylinayo. Adeer, dowladdu waa dowlad cusub, xaq baa u leedahay, barnaamijka waa la bedelayaa. Soomaalida akhritanka waa la heshiinaya, quwad Soomaalida baa la soo baxaysa ama cabaada ama ooya.
Sax. Sax.
Waxaa arkay iyagoo TVda ka qaylinaya arkay oo la xanuunsanaya.
Sax.
Amiir baa Jabuuti loo diray, induu ka hadlaya, maxaa iska qoseeya midnimada waddanka? Waddanka Etoobiya ku abuurteenoo barnaamijkii qaribnaaya goosashada ugu shaqayn waayey.
Sax.
Barnaamijkii shaqayn waayey, soo garamaysid?
Ha, barnaamijkii wuxuu noqday Etoobiyaan inaynu noqono barnaamijkay wadeenba.
Barnaamij Ethiopian, barnaamij dalka Ethiopia looga dhigo, lagu hogaamiyo, markii labada kursi looda
Oo xitaa raadiyo Hargeysa laga soo daayay afkoodii, soo ma ogid?
Afkooda lagu soo daaya.
Bal waxaana loogu sheekaynaya ma stupid bay talowna moodaya.
Ha, ma waa markii dadka dhaqaalaha
Dadka iyagana na laga jaro.
Ha, dhaqaalaha Ethiopia ee bacmushtariga, macnaha caafimaadka, waxbarasho, waxba Ethiopia lagu xidho, fiisiyaasha Ethiopia lagu xidho. Dadkii marka Ethiopia qoyaqoyaro aamineenna, markii dambe si dhib yar loo siiyey badii oo qof ka hadli kara aanu jirinba, oo dadki waa dad maskaxda la bedelay oo la bedelay, soo garamaysa? Dadka hadda ku jira ee kamida kuwa xanuunsanaya waxaanu sheegaynaa
Ha.
Soomaaliya la heshiinayaa, ama ooya ama annagaa ku bishaarayna Soomaaliya la heshiinaya. Tifiyada soo tagayna kuwa xanuunsanayo oo Soomaaliya ka talinayo, Soomaaliya waa la heshiinaya. Dadka waqooyiga degan ee walaalaheenna dhibaato ka dhacdaan waa lala heshiinaya.
Sax.
Ama ooya ama anagoo beesha dhaxaafta ku hadlay, ama ooya ama ha ooya, ninkii taal.
Sax.
Intaasaan sheegnaa.
Jasaakallah khayr. Waa maqlaysaan, ama ooye ama ha ooyina ya.
Aa, waa kaa tifiyada soo ooyayaan Jabuuti baa.
Ilaahay ow, may ooyaan mooye, may sare u ooyaan.
Weligood baa ooyaan.
Ya, Amxaar.
Madaxweynaha cusub waxa
Amxaar, Amxaar buu ku leeyahay.
Wuxuu raacaa madaxweyne, waxaa ku leeyahay madaxweyne cusub waxa lagu tulay Soomaaliya raac. Hadduu raacsanaa maadaama Ethiopia raacda.
Waka hadalku.
Caqli ma.
Xitaa adeerow, midda kale eeg, intay meelahan kale ku cararayaan inuu intuu diyaarad qaato Xamar ka dego oo madaxweynaha hor fadhiisto yidha: "Waryaa, idinkuna waad aragtaana, waa qiiqaysaa, annaguna waanu aragnaa, de wanagaa nabadda iyo samaysanay, maxaa annagana naga khaldan, idinkana waxaana idinka khaldane?" Oo dee midnimada Soomaaliyeed ama soo dhowaanshaha Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan ayaa la doonayaa. Laakiinse waxaanaynu wadnaa waa sidaa aad sheegtay, inaga socon mayso gooni u goosato.
Ada waxa weeye rasuul Rubow.
Ha.
Waxa weeye aniga baa ku sheegay 91kii Chineskii waqooyiga lusgareeyey ee ahaa inay Soomaaliya u taliyaan oo la soo wareegaan caasimadda meesha taalla maanta sidii taagan, soo garmaysa?
Ha.
91 2 meesha taagan marka halkaas wax ka dhacaya 2.2. Marka waqooyigu waa inay ku fekeraan inay Soomaaliya inay institutionska
Baa shalay yidhi wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee
doorashada ay dhacday baana ayaana garab ku siinaysa, international community garab ku siinaya, caasimadda laga soo wareegaya, halkaas lagu talina iyadoo la heshiin.
Ahe. Sax.
Intaas kusoo gabagabeynaya.
Jazaaka Allah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Ama ooye ama ha ooyena buu yiri. Waayahay, bal adiga aan dhegaysano.
Baa shalay yidhi wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay, maad aragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga iyo Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maad aragtay nabadgelyada geeska Afrika qaybka, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin. Markaa kuma ceel qabo in bil aan xidhna xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Dhib kasta, xadhig kastoo lii geeyey maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga la saaray booliska, lafayguma warwarin. Waxaan warwariyoon islaam taloo meeshii Boorma makiciyo ma dhibaataa ka dhiciyo, dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkayga ugu badan wallaahi. Ah, Muuse waxa ugu weyn ee ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka iliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshadayada nabadda heshay ay walaalaha yaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay Mudug, Kismaayo jooga, ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maad aragtay nacaybka shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaan suulayn ka xun baan nahay. Qarax baa dhacay, qalbiga iyagu wuxuu u gubtaa sida holac marka la idhaa dad baa saa u dhintay oo ku dhintay. Ma nihin kuwa ku farxa, ma nihin kuwa maad aragtay ku raaxaysta. Waanu ka murugoonnaa, culaysna waa nagu haystaa. Shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii maad aragtay Heritage, wuxuu sheegay in geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku dhan yihiin.
Fari gurbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliya soo qaadeen, waxaan isnidhi idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maad aragtay inay iswaafaqaan baa fiicnaan lahayd hadalkii la sheegay oo de annagana halkan heesteedii maad aragtay laga sii daayo oo loo istaago oo aad nala sare istaagtaan bay ahayd. Haddana markii dambe waxaan arkay inuu ku soo koobayba labadii calan, labadii heesood ee halkan looga istaagay shirka gebigiisuba. Haddana waxaan isnidhi waar ha fududaanin oo ha iska soconina, joogaan isnidhi. Ra'yigiinaa leedihiin, aragtidiinaa leedihiin, hadalkiinaa leedihiin. Walaalayaal, Somaliland waxaan aaminsanahay inay wax badan kusoo kordhin doonto xasiloonida geeska, laga baran karo casharo badan. Dadka halkan fadhiya Soomaaliya oo dhani waxaa laga yaabaa labadii sannadood ugu dambeeyey wadnaha farta ku hayseen, waad warwarsanaydeen, waad baqayseen, waxaad islahaydeen war halkaasaa nabad ahayd, iyadiina hal markaa laysku dilay isla babada. Annagu laakiin markaan birta iska aslayno, markaanu isweerarayno, xilligaanu isxidhayno, xabsiga Madheere layskeenayo, waxaanu arkaynay inaanu dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo halgankii aanu 30-ka sannadood soo wadnay inaan sii adkaynayno maanta oo aanu mar kale maaragtay baruusi ka waasaynaanu arkaynay. Waxaana filayaa in intiinni warwarsanayd aad faraxdeen oo warankii iyo warwarkiidin hayuudi ka go'ay markii madaxweynaha iyaga hore mudane Muuse Biixi Cabdi uu yidhi maad aragtay waan ogolahay wixii ka soo baxay doorashooyinka, waana ku qanacsanahay, waxaanan ahay maad aragtay oday dalka dhismihiisa qayb ka noqonaya, waana habalyaynayaa madaxweynihii hore. Sharafta xasiloonidu waa taas weeye. Fiqi baa shalay yidhi, wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay maad aragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liintii uga warramayba aniga Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maad aragtay nabadgelyada geeska Afrika qayb ka, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin, dalaan maad aragtay lagu edeb daroonin, dadka ehlu karamka iyo sharafta leh ee meelay joogaan baan lagu edeb daroon iyo mayaan isku haynay. Taydii bay noqotay, taydii bay noqotay. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdiisna uu nala qaatay. Waan uga mahadnaqaya halkan oon leeyahay waa dhaqankeennii, waa sidii aan isku naqaanay. Idinkuna maad aragtay waa cashar cusub oo xasiloonida ah oo ay Somaliland geeska iyo Soomaaliduba beriisa kaarsineen. Marka kuma cil qabo in bil aan xidhna xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto.